الآن تقولها وأنت واحد من أقوى الرؤساء في العالم، هل تشعر اليوم بثقة كبيرة؟
Maanta halkan ayaad ka akhrisay gabaygii horay laguugu xiray adigoo xor ah, welibana ah mid ka mid ah madaxweynayaasha adduunka ugu awoodda badan. Maanta ma dareemaysaa kalsooni? Kalsooni weyn ma ku qabtaa maanta inaanay jirin qof awood u leh inuu dib u soo celiyo nidaamkii hore ee xukun ee Turkiga, kuwaasoo adiga dhibaatooyin kugula kacay? Macquulse ma tahay in adiga dib laguu xiro mar kale? Madaxweyne Erdogan ayaa su-aashan kaga jawaabay sidan: Xilligii aan xabsiga ku jiray iyo markii aanan xabsiga ku jirin aniga isugu kay mid ayay ahaayeen. Haddii aad tahay hoggaamiye, waa inaad fekertaa markaad xabsiga ku jirto iyo marka aadan xabsi ku jirinba. Waxaanse leeyahay, haddii aanu shaki idinkaga jirin weesadiinna, maxaad uga shakiyaysaan salaadiinna? Haddii waxa aan samaynaya ay yihiin wax sax ah, qof kalena doonayo arrintaas darteed inuu igu xidho, waxaan leeyahay soo dhowow, kaala i xir. Ma cid baa jirta ama koox aan xabsi soo marin? Arrintu hadday sidaas tahay, ma jirto sabab aan u cabsado oo aan dib ugu laabto. Si aan hadafkeenna u gaaro, sharafta iyo sarrayntu waxay ku jirtaa dadka quluubtooda.
إن كنت زعيما عليك التفكير بالسجن وخارج السجن.
Waa Cabdirasaaq Jubbo inle intaa dib u kulmayno, nabadgelyo.